Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, kusoo dhawaada channelka waxbarashada ee Ibr Solution. Insha Allah, Allah awoodda leh haddii uu raali ka noqdo, maanta waxaa xalin doonaa imtixaankii ugu dambeeyey ee agaasimka waxbarashada gobolka Banaadir, khaasatan fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Insha Allah waxaan xalin doonaa maadada tarbiyada qaybta koowaad. Waxaa lagu dhahay waxaa goobo gelisaa jawaabta saxda ah. Su-aasha koowaad ee goobogelida waxay ku leedahay: Almaqsuudu biqowlihi tacaala ulu nicma, waxaa loola jeedaa? Ardayda, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah ulitarafi ay noqonaysaa. Sidoo kale su-aasha labaad, at-tanwiinu, tanwiintu, huwa waa nuunu nuun. Arday, jawaabta saxda waxay noqon doontaa xarafka da oo ah saakinatun zaa'ida, nuun markaas reeban oo zaa'id ah. Sidoo kale arday, su-aasha saddexaad waxay ku leedahay min xuruufil idhaar. Min xuruufil idhaar waxaa ka mid ah, arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah alcaynu ah ka mid ah. Su-aasha afraad ee goobgelida waxay ku leedahay macnaa kalimatu yacuuduuna. Arday, jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah yastaciiduuna. Sidoo kale arday, su-aasha shanaad waxay ku leedahay oo goobogelida salaatu leyli afdalu min salaati nahaar, salaada habeenkii la tukanayo waxay ka fadli badan tahay mid maalinta la tukanayo, limaa fiiha waxa ku sugan darteeda oo ah min sukuun. Jawaab saxda waxay noqonaysaa assamcu walqalb. Min sukuuni samci walqalbi waay. Sidoo kale ardayey, su-aasha lixaad waxay ku leedahay kaana nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, nabi Nuux wuxuu ahaa yadcuu qowmahu, dadkiisa wuxuu ugu yeeraa la dhahay fii. Jawaab saxda waxay noqonaysaa asiri waljahr, fi siri waljahri, kor iyo hoos baa ugu yeeray. Sidoo kale ardayey, su-aasha toddobaad, taqwiimu suluuk wuxuu ka mid yahay min samaraat aliimaan. Ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah bilyawmi alaakhir. Sidoo kale su-aasha sideedaad ee goobogelida waxay ku leedahay fi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yuxaasabu alinsaan, waxaa la xisaabinayaa qofka bini aadamka ah calaa kullin. Arday, jawaabta sax waxay noqonaysaa xarafka da oo ah sagiiratun wa kabiiratun, wixii yaraa uu sameeyey iyo wixii weynaa uu sameeyey waa loo xisaabinaa. Sidoo kale arday, su-aasha sagaalaad waxay ku leedahay kataba Allahu maqaadiirul khalaa'iq, Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta oo bini aadamka oo khalaa'iqda aan iraahde, wuxuuna qoray qabla an yakhluqahum, inta uusan abuurin ka hor. Fahada yadullu, waxay caddeyn u tahay calaa cilmi illaahi, Ilaahay aqoontiisa. Jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah bikulli shay, inuu Ilaahay wax walba ogyahay. Sidoo kale su-aasha tobanaad ee goobogelida waxay ku leedahay aljasaru almamduudu calaa dahri jahannama, buundada ku taalo jahannama dusheeda, isama waxaa lagu magacaabaa. Jawaab saxda waxay noqonaysaa ardayga asiraad aa lagu magacaabaa. Sidoo kale su-aasha 11aad, yufariqu naas fi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dadka waxaa loo kala saari doonaa xasba dhamaystirkeeda. Ardayga, waxaa waye xarafka ja oo ah acmaalihim, camaladooda lagu kala saaraa. Sidoo kale ardayga, su-aasha 12aad waxay leedahay almaqsuudu biwasliha wasalaha aan dhahay, almaqsuudu waxaa loola jeedaa biwasalaha fi lxadiis almuslim yasilu alraxim, xadiiskaasi almuslim yasilu alraxim, xadiiskaas macnaha kelmadda ku jirta oo ah wasalaha waxaa loola jeedaa. Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka da oo ah abara biha, baari noqda calasha. Sidoo kale ardayey, su-aasha 13aad waxay ku leedahay mima yadullu, wax caddeyntu ah cala alislaam, calaa ana alislaam diinun yusrun wa samaaxa, diinta islaamka inay tahay diin markaasi fudud. Waxaa caddeyn u ah arday, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah indaarul mucsiri, saasay noqonaysaa in markaasi qofka mucsirka ah la sugo.
Sidoo kale arday, su-aasha 14aad ee goobageleed waxay ku leedahay: almu'minu, qofka mu'minka, hawaahu alqur'aan wasunna, hawadiisu waa qur'aan iyo sunno. Fil xadiis, xadiiska asaga ah, targhiibun ayaa ku sugan, jeclaysiin. Fi jawaab sax waxay noqonaysaa arday xarafka ba oo ah fil qur'aani wasunnati nabawiya. Sidoo kale arday, su-aasha 15aad waxay ku leedahay: qaala sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu dhahay: al ansaaru, al ansaaru, ansaarta, laa yuxibuhu, ma jeclaado, ila almu'minu, qofka mu'minka maahin. Yadullu, waxay caddeyn wuxuu u yahay hada alxadiis, xadiiskan oo asaga wuxuu caddeyn u yahay calaa makaanati, darajada. Arday, jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah ansaar. Sidoo kale arday, su-aasha 16aad waxay ku leedahay: yashkuru almuslim lirabbihi idaa asaabathu, qofka muslimka wuxuu u mahad celiyaa rabbigiisa haddii markaasi ay asiibto. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah saraa, nimco ama barwaaqo. Sidoo kale arday, su-aasha 17aad waxay ku leedahay: wafil xadiisi alqudsiy waxaa ku sugan: ana raxmaan wa haadihi raximu shaqaqtu lahaa ismu min ismi. Xadiiska isaga ah waxaa ku sugan musdalaxu raxim, musdalaxa ama ereyga ku sugan oo raxim ah, yantabiqu calaa waaqicinaa, markii oo loo eego waaqica hadda aan joogno, ereygaasi oo raxim waxaa loo adeegsadaa la dhahay, ereyga raxim waxaa loo adeegsadaa xarafka alif ayay noqonaysaa jawaab saxda oo ah al aqribaa binnasabi aa loola jeedaa, dadka markaasi oo qaraabada ah oo xagga nasabka ah qaraabad ku tihiin. Su-aasha 18aad waxay ku leedahay: ismun, waa magac, liqadrin ay magac u tahay, oo min almaali, maalka ka mid ah, maqsuusin la gaar yeelay, yusrafu, waa la ilaaliyo, asnaafi maqsuusa loo ilaa, bisharaa'ida maca sharaa'ida. Tacriiftaas waxaa iska leh ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa azakaa, zakada iska leh, waa zakada. Su-aasha 19aad waxay ku leedahay: almaqsuudu, waxaa loola jeedaa, biibni sabiil, ibni sabiilka markaa zakada la siiya ardayda waxaa loola jeedaa. Jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka ja oo ah almusaafir aa loola jeedaa ibni sabiilka. Sidoo kale ardayda, su-aasha 20aad waxay ku leedahay: alqasdu ilaa beyt illahi alxaraam, in guriga alle loo qasdo, fii ghayri ayaami alxaji, maalmaha xajka maalmaha ahayn, liadaa cibaadati maqsuusa, cibaado gaar ah in la guto. Ardayda, cibaadadaas waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah alcumra aa loo yaqaana cibaadadaas. Su-aasha 21aad waxay ku leedahay: kaanat xajatul wadaac, waxay ahayd, fi sanati, sanadkii wuxuu ahaa xajka, xajkii sagootinta wuxuu dhacay. Ardayda, jawaabta waxay noqonaysaa fi sanati alcaashir, sanadkii 10aad ee hijriyada. Sidoo kale ardayda, su-aasha 22aad waxay ku leedahay: wulida Cali bna Abi Taalib radiallahu canhu, Cali bin Abi Taalib wuxuu ku dhashtay fii. Ardayda, jawaabta waxay noqonaysaa Makka oo ku dhashtay. Sidoo kale ardayda, su-aasha 23aad waxay ku leedahay: min ashharu lxurumi, bilooyinka xurmada leh waxaa ka mid ah. Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa xarafka jiin oo ah Dilxija, bisha Carafa ka mid ah. Sidoo kale ardayda, su-aasha 24aad waxay ku leedahay: awal shahiidun fi lislaam, shahiidkii ugu horeeyey ama qofkii ugu horeeyey islaamnimo darteeda loo diiday wuxuu ahaa, hiya, waxay ahayd. Jawaabta waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah Sumaya, Sumaya Umu Camaar ahayd. Sidoo kale ardayda, su-aasha 25aad waxay ku leedahay: alladii kaana yucadibuhu Bilaalan, Bilaal qofkii cadaabi jiray, huwa wuxuu ahaa. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah Umaya bin Khalaf aa la oran jiray. Sidoo kale su-aasha 26aad waxay ku leedahay: min acdaa'i zina, xubnaha oo laga zinaysta waxaa ka mid ah. Ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa waxaa ka mid ah alcaynu aa ka mid ah. Sidoo kale ardayda, su-aasha 27aad waxay ku leedahay: athibaatu, in lagu athibaatu, sibaatka ama sugnaanshaha, huwa waxaa loola jeedaa. Ardayda, jawaab saxda waxay noqonaysaa addawaam, joogtayn waa. Sidoo kale ardayda, 28aad su-aasheeda waxay ku leedahay: alkiiru, kiir waxaa la dhahaa, huwa jihaazun, waa aalad, yastaqdimuhu loo adeegsado, yastaqdimuhu uu adeegsado. Ardayda, jawaab sax waxay noqonaysaa alxadaad, qofka oo xadaadka ah ama tumaalka adeegsado. Sidoo kale arday, su-aasha 29aad waxay ku leedahay: Qowluhu sala Allahu calayhi wasalam, nabiga hadalkiisa oo ah dacuuha fa innahaa muntina, ka taga waa qurune, yadullu waxay caddeyn u tahay calaa taxriim. Jawaabta waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah alqabiila, alqabaliya waa qabayaalada, waa qabiil ma ah, alqabaliya. Sidoo kale arday, su-aasha xigta oo 30aad waxay ku leedahay tuwafaa Imaam Muslim, Imaam Muslim wuxuu geeriyooday sanadka markuu ahaa. Jawaab saxda waxay noqonaysaa sanadkii 260 iyo xarafka alif oo ah sanadkii 261aad ee hijriyada. Sidoo kale arday, su-aasha 11aad 31aad waxay ku leedahay annasiixatu, nasiixo ama waana waxaa loola jeedaa, hiya waxaa loola jeedaa iraadata in lala doono. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka alif oo ah alkhayr lilmansuuxi, midka markaas loo nasteexinayo. Su-aasha 32aad waxay ku leedahay almaqsuudu bilqabiilati waxaa loola jeedaa, hum waa qabiil waxaa la dhahaa jamaacatun waa koox min annaas ka mid ah, aladiina kuwaasoo yantamuuna u nasab sheegta ilaa. Jawaab sax waxay noqonaysaa nasabin waaxid oo ah xarafka ba. Sidoo kale ardayda, su-aasha 33aad waxay ku leedahay yushtarad waxaa loo shardiyeeyaa liwujuubi zakaati zaka, yushtarad waxaa loo shardiyeeyaa liwujuubi siyaami, siyaamka waajibnimadiisa, wujuud helitaan. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah alcaqlu. Sidoo kale ardayda, su-aasha 34aad waxay ku leedahay almariidu qofka jiran, alladii mariidkaasoo laa yurja aan la rajeynayn bir raysadiisa, yajibu waxaa waajib ku ah calaa ardayda. Jawaab sax waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah alfidya, in markaasi fidya uu dhiibo. Sidoo kale ardayda, su-aasha ugu dambeysa ee gobogelida oo ah 35aad waxay ku leedahay mimaa yushaariku waxyaabaha markaasi oo ka qayb galayo, mima waxaa ka mid ah mima shaaraka fi takwiini shakhsiya, qofka shakhsiyadiisa waxyaabaha markaasi oo ka qayb qaadanaya waxaa ka mid ah Cali bn Abi Daalib. Mima shaaraka fi takwiini shakhsiyati Cali bn Abi Daalib, waxyaabaha markaas shakhsiyaddii Cali bn Abi Daalib muujinaya waxaa ka mid ah nash'atuhu, barbaaridiisa uu kusoo barbaaray fii beyti nabawiya nubuwa, gurigii markaas nabinimada waa taa oo nabiga soo koriyey. Arday, qaybta labaad aan ku dareynaa alqismu thaani, qaybta labaad. Qaybta labaad waxay ku leedahay waxaa ku aadisaa qaa'imatu alifa, waxaa ku aadinay wixii ku habboon oo ku jiro qaa'imatu ba. 36 aamaruna in huwa ilaa nadiirun lakum, in huwa ilaa nadiirun lakum. In waa nuunu saakina ku jiro, waa ujeediin nuuntaas oo saakinada ah. Xukmu nuunu saakina fi hadihi alaaya, aayadan markii oo aa u fiirino nuuntaa oo markaasi uu la xiriirsaday ha'da, xarafka ha'da ay la xiriirsatay, nuuntan reeban oo xarafka ha'da la xiriirsaday, xukunkeeda wuxuu noqonayaa arday, waxay noqonaysaa waa idhaar, waa al idhaar, waa 36 kugu qoran ujeedaa, al idhaar waa muujin. Sidoo kale ardayay, 37 waxay ku leedahay caynan yashrabu bihaa cibaadullaahi yufajiruunahaa tafjiiran. Caynan yashrabu, caynan yashrabu xaalad tanwiin, xaaladda tanwiinta ama laba shaqalka oo ku jirto caynan ku jirto, tanwiintaas oo haddana yaa la xiriirsatay fil aayati saabiqa, aayadda hadda aan soo marayni, caynta nuuntaa reeban iyo cayntaa u xiriirsaday, xarafka caynka u xiriirsaday, tanwiintooda waxay noqonaysaa, xukunkooda wuxuu noqonayaa waa idqaam biquna, waa idqaam oo ah markaas in laisku idqaamo oo haddana quno leh. Sidoo kale ardayay, 38 waxay ku leedahay maa yadullu wax caddeyntu ah calaa xukmi bigayri maa anzala Allah, in markaasi laisku xukumo wax uusan markaasi Ilaahay soo dejinin. Arday, jawaabta saxda waxay noqonaysaa waa 39aadee, waxay noqonaysaa maya 39 ayaan oranay, waa 38. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa ilqaa'u dowri almaxaakim asharciya, in markaasi uu burburay, uu baaba'ay doorkii maxkamadaha oo islaamiga ahaa. Sidoo kale ardayay, su-aasha 40aad oo isku aadiga waxay ku leedahay taajirun yabiicu wayashtaraa wa fii nihaayati sana asbaxa maaluhu, nin markaasi oo taajir ama ganacsada ah oo markaasi ganacsada ahaa, maalkiisa wuxuu gaaray sanadka dabaadigiisa $6,000.
Yadfacu min azakaati, zakada xaggeeda wuxuu ka dhiibayaa ninka asaga ah. Arday, jawaabta oo saxda waxay noqonaysaa ninka oo $6,000 haysto oo ganacsadaha ah, zakada uu dhiibayo waxay noqonaysaa $375, oo tiradana qaabka kusoo baxday waxaa waaye lixda kun lixda boqol, $600 miya, $600. Haa, meeshan waxaa laga rabay 6,000 aa laga rabay, laakiin waxaa qoran $600 aa qoran saas leeyahay. $6,000 loo qaybiyey 10 loo qaybiyey 4. $375. Arday, midda waxaa waaye xoogaa qalada ka jiro, aan ka socon, dhib malahan. Sidoo kale arday, su-aasha 41aad: kaanat xajatul wadaac, xajkii sagootinta wuxuu ahaa daliilan, wuxuu daliil u ahaa kaanat xajatul wadaac, wuxuu ahaa xajkii sagootinta wuxuu ahaa daliilan, wuxuu caddeyn u ahaa calaa, arday, waxay jawaab sax waxay noqonaysaa calaa qurbi wafaati rasuulillahi sala allahu alay wasalam, in nabiga geeridiisa ay soo dhawaatay. 42 waxay leedahay: abaaxa Allahu subxaanahu, Ilaahay wuxuu baneeyey kula kasbin laysa fiihi, kasab walba oo aan ku sugnayn. 42aade jawaab saxda waxay noqonaysaa ictidaa, xadgudub. Sidoo kale arday, 43 waxay noqonaysaa: kaana fi qaswati Khandaq, waxay ahayd duulaankii qadka, duulaankii godka wuxuu ahaa tacliimun ahaa, tacliim wa tadriibna wuu ahaa, tababar. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa, ardayey, lilqaadati, hogaaminta, waducaat walmurabiin, ducaadda iyo sidoo kale murabiinta. Sidoo kale ardayey, 44 waxay ku leedahay: ويترتب على نشر العلم في أي مجتمع من المجتمعات أن يعرف كل مكلف. Haddii bulshooyin ka mid ah cilmi lagu buufiyo, cilmi lagu faafiyo dhexdooda ee calashan, waxaa ka ratib maayo mukalaf walba inuu garto. Jawaab sax waxay noqonaysaa mas-uuliyatahu, mas-uuliyadiisa ay noqonaysaa. Oo midda ugu dambeyso oo qaybtan labaad waxay ku leedahay: jacala Allaahu al a'immata, jacala Allaahu, Ilaahay wuxuu ka yeelay, al ummata, ummadda wuxuu u yeelay, wuxuu ka yeelay qabaa'ila, qabiilo ka yeelay. Jawaabta oo saxdana waxay noqonaysaa, jawaabta saxda waxay noqonaysaa litacaarafuu, si ay isku gartaan. Insha Allah intaasaan kusoo koobeynaa. Qaybta labaad waxaa kusoo duubi doonaa video u gaar ah insha Allah. Asxaabtiina la wadaaga, waa mahadsantihiin. Tan kale xoogaa meeshaan meedii 40aad oo ataajir yabiicu washtara fi nihaayat sanad asbax maalu $600, taas waxaa waye xoogaa waxbaa ka qaldanaa isleeyahay, laakiin maadaama uusan tiro kale aysan ku jirin meesha, inkaas la goobo keliya noqonaya $375. Laakiin saas ma maalka aa haysatid waxaa u qaybinaysaa 2.5% ama rubul cushur, 10 aa u qaybini, wixii kusoo baxa 4 aa u qaybini, wixii kusoo baxay zakada noqonaysaa. Hada billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.